Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantay booxana dilan kula marwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Qodobada warkaygaan idinku hayneed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo iskuulaha oo laga hirgeliyey degmada Laasgeel. Ciidamadii dowladda Soomaaliya hore ugu sugnaa deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo dib ugu laabtay deegaankaasi. Xildhibaanada aqalka wakiilada oo codda aqlabiyada ku meelmariyey go-aankii xukuumaddu ku kala qaaday doorashooyinka wakiilada iyo sidoo kale madaxtooyada. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo ku laabtay magaalada Kismaayo. Ciidamada gobolka Buuhoodle oo soo qabtay khamri kala duwan oo loogu talagalay ina soo geliya deegaano hoos yimaada Buuhoodle. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba kuu dhow isu diyaariya, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.